Waxaa xalay abbaara 4 saac iyo bar habeennimo halkan ka kacay dab aad u xooggan. Dabkaasi oo dhaliyey khasaaro hantiyadeed mid u badan. Khasaaraha ayaa waxa uu ahaa mid gaaray inta badan goobihii ganacsi iyo sidoo kale guryo ku yaalla halkan. KNN ayaana u kuur gashay xaaladda guud ee dabkii halkan ka kacay. Waxaana waraysanay qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa, iyagoo dadyooga halkan ku sugnaa inoo sheegeen in dabku uu ahaa mid si xooggan ku kacay muddo saacad ku dhow dabkan uu halkan ka socdana ay waayeen wax gurmad ah oo soo gaara. Dabka ayaana waxa uu sababay khasaare hantiyadeed. Garaash ku yaalla halkan, maqaaxi, dukaan iyo sidoo kale goobo dad ay degnaayeen ayaa ahaa dhammaan kuwo ku basbeelay dabkii xoogganaa ee xalay halkan ka kacay. Xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ayaana ugu dambeyn xalay waxa ay waaxda gurmadka degdeg ku guulaysteen in dabkan saacad kadib la damiyo xilligii uu kacay. Qaar ka mid ah dadkii ku lahaa ganacsiyada halkan oo la hadla KNN ayaa waxay inoo sheegeen dhibkii gaaray iyo xilligan dabka uu kacayay iyo sida uu ahaa jawiga guud ee dabka goorta uu kacay. Sidoo kale dad goobjoogayaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in dabka xilliga uu kacay ay ahayd xilli dambe, goobaha ganacsina qaarkood ay xirnaayeen.
Khasaaraha dabka u geystay ujeedaan alaabtaana meesha ku gubatay saalbaashka ahayd oo sawir baartiga ahayd iyo baabuurtaas, dukaamadaas, cuntada, maqaayad, waxaasaa gubatay meesha. Soo waa deganaa hadda markaas waxa meesha la xiro laga hoyaaday aa dabka ka dhakaca. Khasaaro badan ka dhacay ujeedaa, alaab badan meesha ku baaba'day ujeedaa, wax badanaa ku baaba'ay, maala ku baaba'ay. Aan kala kaaga sheegnaa hadda wax noo tira koobanna. Anigu hadda kaligaa meeshaan lahaa, laakiin meeshaas nin kalaa iskale saaxiibkee. Wallahi isbaar waa gubtay, isbaar bartiga isaga dhamaa waa gubtay.
Ma jiraa marka wax kaa badbaaday?
Maya, wax ka badbaadi jira dhammaantood.
Wax gubta marka wax gubta maxay u badan yihiin?
Waxay u badan yihiin baabuur, waxay u badan yihiin isbaar baartay, matooro, kaambiyaashan, alaabtaas u badan.
Dadka goobjooga ayaa ka mid ah.
Dadka deriskaan ka mid ahaa dabka koowaad kii daminay 4 saac iyo bar uu bilowday dabkaas. 1 saac ku dhawaadan baabuurkaasaan la xarbinayni. Kadib gurmad la'aan darteeda u soo faafay dabkaas. Garaashkuu soo qabsaday, xaafaddaasuu soo qabsaday, dukaamankaas iyo maqaayadahaas ganacsiga saasuu dabka ku soo gaaray. 1 saac kadib ayay dabdabiska yimaadeen, saasaa wax lagu dabiyey, saasuuna ka bilowday dabka. Wax baabuurkaas laami marshibiyeed kasta yaalla ayuu dabka ka bilowday. Dab caadi oo tartiib u soo bilowday u ahaa. Annagaaba 1 saac iyo wax ku dhawaada la xarbinayna.
Meeqa saac camal oo bilaawday marka?
4 saac iyo bar uu bilowday, ilaa 5 saac iyo barna waa annaga layla xarbinayna. Saasuu garaashka ku soo gudbay, xaafadda Ciise Garabdheer oo soo galay, saasuu dukaamada iyo ganacsigii uu saas ku sii qabsaday. Khasaaro ma yara, hantida meesha taalla sooma aragtid, waxaanoo dhan waa wada hanti. Khasaaro ma yara, ninkaas keligiis ugu yaraan 200,000 iyo 150 intuu dhexaysa ayuu ka baabaaday. Ninkan guryihiisa waa aragtaa, Ciise Garabdheer, deegaankii ahaa, deegaankii ganacsigii, guryihii kaloo lasii deganaay, wixii kulli waa baaba'een. Gurmud 1 saac iyo bar, 5 saac iyo bar u yimid, annaga la xarbinaya, waxna mana daminba inuu sii faafa maahayn. 4 saac iyo bar baabuurka koowaad markuu gubanaya dabdabiska la wacay kii Hormuud. Intaas waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinaya. 5 saac iyo barayna yimaadeen.
Dhibaato ballaaran baa meeshan ka dhacday xalay 5 saac iyo bar ka badan, 5 saac wax yar dhiman uu dabkan ugu bilowday. Hadda dhibaato ballaaran baa ka dhacda meeshan, hanti, jiif, deegaan waa ujeedaan, asaga dhan waa dhul ganacsi, wixii dhan waa ku gubteen meesha tan. Hal boosoo isbar baarti, hal boosoo oo dukaan cuntaa aa ku gubtay. Saddex qol, sideed qol oo jiif ah ayaa ku gubatay.
Ma jiraa marka adiga ahaan maxaa ku lahayd goobta goobahan gubtay?
Anigu waxaan ku lahaa labadan boos oo midna dukaanka ah, labana deegaan, qaybna laba deegaan ay hayeen ayaan ku lahaa. Alxamdulilah, khasaare nafeed ma jirto, laakiin khasaare maal aa jirta. Balaayo ma qaba aniga kolley, waan noolaan awalba waa nooleen, waxaan waa la tabaa naf haddaysan go'in. Hanti kaliya un hoygaa noo daran maahan, hanti waa la tabcadaa kolley, hoygaan ba noo daran.
Ma jiraa marka wax kaaga haray oo maanta?
May, qaar baa deyn badan baaba la igu lahaa, suuqa igu lahaa, deyn badan baa suuqa ku lahaaba oon ka soo
Maxaa dalban lahayd marka ugu dambeyn?
Wallaahi Ilaahay xaggiisa wax ka dalbanayna. Bini aadan hadda masiibo saatan oo kala dhacda aragto, wax dad u qabtana ma aanan arag, laakiin Ilaahay xaggiis baan aan ka sugaynaa, Ilaahay xaggiis.
Toddobaadyadii la soo dhaafay Muqdisho waxa ay martigelinaysay dab ka kacay inta badan qaybo ka mida magaalada, waxaana toddobaadkan gudihiisa uu noqonayaa dabkii labaad ee ka kaca gobolkan Banaadir marka loo eego mid toddobaadkii hore dhammaadkiisii ka kacay degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Shucayb Maxamed Daahir, KNN.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.